In qof iyo cod maanta loo dareeray oo 50 sano wax ka badan dadkani ay la'aayeen xuquuqdaas dastuuriga ay lahaayeen.
Iyadoo weli khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in doorashooyinku waqtigii loogu talagalay ay ku dhici doonaan. Madaxweyne Deni oo booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegay in Puntland ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan, isla markaana muddo 50 sano kadib ay qabsan doonto doorasho qof iyo cod ah.
In qof iyo cod maanta loo dareeray oo 50 sano wax ka badan dadkani ay la'aayeen xuquuqdaas dastuuriga ay lahaayeen. Waxaa runtii magaaladan iyo guud ahaan gobol Karkaar ay ahaayeen meelihii sida diiran looga soo dhoweeyey, meelihii sida fiican laysaga diiwaangeliyey. Waxaan rajaynaynaa 25-ka bishan inay noqoto maalin taariikhda Puntland iyo Soomaaliya ku suntan oo noqon doonta maalin weyn oo ah in doorasho qof iyo cod ah oo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay uu mar kale guto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in Puntland ay qabsan doonto doorashooyin qof iyo cod ah oo ayna jirin cid hor istaagi karta.
Marka dadkan heerkaa gaaray, dadka moodaya inay si kale wax ugu dhigi karaan, horta waxaa la rabaa in wacyigii inuu isbedelo, in lala ogaado. Dadkiibaa isbedelay, dadkiibaa doonaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Inta yar ee weli riyoonaysa waxaan dhihi lahaa, riyada waxaa u liidata midda iyadoo lasoo jeedo la riyoodo. Marmar iyadoo la hurdo waa la riyoodaa, soo maaha? Laakiin markaad soo jeedid, markaad riyootid, waa midda liidata. Kuwo soo jeedoo riyoonaya hadda jira. Marka waxaan rajaynayaa inay riyadaas ka kacaan oo runta u soo daadegaan oo ay dhulkii aan soo marnay soo maraan.
Doorashooyinka qof iyo codka ayaa loo ballansan yahay in 25-ka bishan ay si rasmi ah uga bilowdaan deegaanada Puntland, hase yeeshee waxaa si weyn uga soo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.